Saameynta ka dhalatay hubka lagu bililiqaystay degmada Cabudwaaq ayaa hadda gaartay meeshii ugu darnayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu durbo xogta hubkan la wadaagay Mareykanka. Waa maxay sababta William Ruto uu ugu eedeynayo ururka Ford Foundation inay kicinayaan mudaharaadyada? Inkastoo dadkii aas-aasay ay ku sugan yihiin Kenya, haddana eedda Ruto ayaa u muuqata mid ka leexinaysa mas'uuliyadda falkiisa.
Ma kala taqaanaa ninkeediin holholaya iyo ninkeedin hagaajinaya, ma kala taqaanaan.
Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa wararka ugu hadalhaynta badan geeska bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan wararka aan soo gelino barteena YouTube iyo Facebook. Haddana aan gudagalno ee isla socod wanaagsan. Qaraxyada sunta dadka ka ilmaysiisa, dibadbaxayaal wejiga soo xirta oo sita calanka Kenya, dad aad u fara badan oo si isku mid ah ugu dhawaaqaya. Waa muuqaal ka dhacay Kenya muddo bil ka badan, iyadoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen waddooyinka markii ugu horreysay oo ay kasoo horjeedaan canshuur kordhinta la soo jeediyey iyo hadda si ay cabashadooda guud ugu gudbiyeen dowladda maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa madaxweyne William Ruto uu u digay xulafada muhiimka ee Mareykanka ah, una soo jeediyey madaxweynuhu eedeymo kulul oo ku aadan in dibadbaxayaasha dowladda kasoo horjeeda ay maalgelinayaan hay'adaha samafalka ee Mareykanka ee Ford Foundation. Su'aalo iyo culays weyn ayaa ka dhashay dhacdadii hubka lagu boobay ee ka dhacday waqooyiga gobolka Galgaduud, kadib markii hub sharci darro ah oo ka yimid dhinaca Itoobiya uu gacanta u galay shacabka ku dhaqan Cabudwaaq. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya 1dii Disembar ee sanadkii hore ee 2023 laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneyd muddo 31 sano ah. Su-aasha taagan ayaa ah, dib miyaa loo qiimeyn doonaa xayiraadda hubka ee laga qaaday Soomaaliya? Saameynta ka dhalatay hubka lagu bililiqaystay degmada Cabudwaaq ayaa hadda gaartay meeshii ugu darnayd, waxaana ka dhashay walaac xooggan, iyadoo dowladda dhexe iyo Galmudug ay ka soo saareen warar kala duwan, waxaase si isku mid ah ay u sheegeen inay ku dadaali doonaan soo celinta hubkaas. Dowladda ayaa ku dooday in hubka la boobay xilli ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada qaranka oo kala wareegay kooxo ganacsato si sharci darro ah dalka kusoo geliyey hubkaas, balse ay waddada u galeen maleeshiyaad hubeysan, kadibna ay sidaas ku furteen hubka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uu durbo xogtan hubka la wadaagay Mareykanka kadib markii uu kulan gaar ah la yeeshay Shani Dixon oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, ahna ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Aragtiyo kala duwan oo xasaasi ah ayaa sidoo kale laga bixiyey arrintan, waxaana xildhibaan Malik Cabdalle oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu qabaa in hubkan loogu talagalay in lagu wareejiyo kooxaha si loogu laayo ciidanka iyo macawisleyda deegaanka. Somaliland ayaa sidoo kale beesha caalamka ka dalbatay in dib u eegis la sameeyo go'aanka cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii hore. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Cabudwaaq oo dad rayid ah iyo maleeshiyaad beeleedyo ay ku qabsadeen hub iyo saanado kale oo ka badan oo ay ka heleen dowladda Muqdisho ayaa waxay sii muujinaysaa xaaladda adag ee dhanka ammaanka ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan hubka oo noqotay mowduuc weyn oo taagan ayaa ah xujo weyn oo hortaalla dowladda dhexe, waxaana laga war dhowri doonaa halka ay ku dhammaato iyo jawaabta ay ka bixiso beesha caalamka.
Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydi dulmeeyo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdiliyo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta.
Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagax laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka malihid, kuwa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin holholaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii 3dii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abi guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareeraheyga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya. Haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiina isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasha dalka ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiga kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska talle ay furfuraan.